Wallaahi moobeelkaas bartaa suuga yaalaa maash social media ma rabo. Wax aan rabana ma lahan.
Arjoog waxaas- Dadkaas waa anshax Muuqaalada anshaxumada dadkaas anaa lahaa la.
Waxaa joogaayo ma lahan. Remote-ka iga soo wac, iga soo wac. Iga soo wac, warna dhaaf. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Bismi illaah raxmaani raxiim.
Maxaa dhacay? Maxaa aragta ado walaale?
War bilaahi ku aragteena dhaaf, maxaa aragta kulaa? Waxa adduunka qaribaa waa adinkee masiibo yahay.
Maxaa kugu dhacay?
Gabadhan fiir sida loo galay, fiir waxa laga soo diray walaal.
Intee ka keenta? Waawa yaabanaya.
Waxaas qabanaya ma ahantan, wallaahi waa mucjisi Ilaahay noo soo diray raggan. Aboow, maamadii haddii lasoo bandhigo oo magaalada haddii qofkan ay isguursatiin ama xariir aba isku bandhigatiin oo kusoo qarxinayo, haddii aad jeceyl wadaagtiin kusoo qarxinayo, haddana dadku uma kala socno 15 jirkii 90 jirka isku mid u tahay.
Qarxiska Ifahansi micnaha qarxiska maxaa laga wada?
War annaga gabdhahan yaryaraaya awal qaati ka taagneyna maamooyinka lasoo qarxinayo ma arki miya?
Maxaa laga wada? Waa maqlay.
Raggaa soo qarxinayo, maamo ninkii qabay soo qarxinayo, ka waran markay ay horumar gaarta ama dukaan furato ama caan noqoto ama meel xataa maqaayadar ay furato, way usoo qarxinaya, maxaa tahay?
Qarxiska ah ani fahmi la'a micnaha qarxiska iga dabagey kartaa.
Waryaa, muuqaalada anshaxumada ee ragga soo daynayaan ee dumarka ka qabanaya 15 jirka ilaa 90 jirka ay iskugu mid yihiin ma aad ogeyn?
Ay, ani horta markaa arka gabar Soomaaliyeed oo cooradeedii baraha bulshada lagu soo bandhigayo aad ayay ii taabataa walaal. Raggaas sidee wax loogu qaban karaa, maadaama ani raggii Soomaaliyeed aana dhalinyarna aan nahay, sidee wax ugu qaban karnaa?
Aniga waxaan kuu sheegayaa Catooshow, horta ragga waa wada rag, laakiin way kala roon yihiin. Ana rag waa la dhashay, ana aabbahayaa ku jiro, anna waa dhalay, ma fahamti? Laakiin adigu mid aa guursatay ee shalay aa kala tagteen xumaan iyo samaan baa ku kala tagteen iyo mid xariir aad wadaagteen oo shaydaan idin dhex maray, hadduu fiideo yar oo nanac ama meel yar hadduu kaa qabtaba uu kusoo dhigaya, xaggeen galna annaga? Maana hooyooyinkii muslimka ahayn oo hooyooyinkii adinkii ina dhalay maana ahayn? Ma raggaa jiri lahaay hooyo la'aan? Ma raggaa jiri lahaay? Yaa macnaha heer gaarsiiya rag dumaraa gaarsiisa.
Aniga aadaa ugu xumaa gabdhaha Soomaaliya. Ewel hore gabdhihii aan la yaabaneen oo gabar la soo qarxinaayo muuqaalaa laga haayaa, aanay qarxiska wax kalaa u fahansanaa, laakiin waxaa leedhaha Catooshow saa wax u moodin ma ahan. Muuqaalo anshax xumo ah oo ragga ay ka qabtaa gabdhaha Soomaaliya ayaa la soo bandhigay, taasi oo baraha bulshada xitaa la sheegay dadka qaar inay ka ganacsadaan. Walaal, walaashaa jirkeeda intaa ka ganacsan leed ama hooyo Soomaaliya jirkeeda intaa adiga ka ganacsan leed oo lacag adduunyo iyo aakhiro aa ku waynayso oo maalinta qiyaamaha lagu weydinayo, taasi maxay kuu taraysaa?
Walaa waa ciil. Beri haddaan ani wax noqdo yaa ama iftiin yar layga arko, fara aada ogeynaa soo baxayo, fara aada ogeynba aa soo baxayo. Ani waxaa aaminsanaya dumarka la soo qarxinayo ama dumarka dhibaatooyinka loo geysanayo dumarka aad adagoo ugu geysan inay yihiin, because naag xun oo waxaada iska yeelyaalaan magaalada maba la soo qarxinayo wixii ayadaa diyaar la ah. Taasna been ma aha. Qofkii maskax leh yaa aa sheegi doono taas. Aan waxaa dhihi lahaay ragga ha naga xishoodaan, ragga ha naga xishoodaan. Hadday naga xishoon waayaanna, sheekadii Carab dheer maa lahayay, naagtii ragga waa ka jarjari jirtay, aakhirka dambe la dilaya, gabar ah oo soo bixi doonta. Social mediagan horta dadku waxay ka aamineen wax xun. Aniga intaan kadib social media maba isticmaali karaba. Niclaan ka qaatay aboowe, niclaan ka qaatay. Ifan haddii anigoo madax xiiran ama anigoo maanta marada iga dhici karta bilaadin ahoo meel iga qaldanba inta lasoo dhigo ama gabar islaameed aan fiirsan lahay ama hooyo muslimeed, wallaahi moobeelkaas bartaa suuga yaalaa maash social media ma rabo. Wax aan rabana ma lahan. Waxaa joogaayo ma lahan.
Dadkaas wax soo qarxinaya muuqaalada anshax Muuqaalada anshaxumada dadkaas anaa lahaa la.
Remote-ka iga soo wac, iga soo wac. Iga soo wac, warna dhaaf, na dhaaf.
Adiga isdeji, muuqaal dambe gabdhaha ma laga soo Waxaa la hadlayaa dhalinyarada Soomaaliya, khaasatan wiilasha dhalinyarada ee asaageyda ah ee maalin walba doonaya in gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed cooradeeda muuqaalo anshaxumo iyaga oo ka duuwaayo baraha bulshada ay keenaan.
Wana dhaaf.
Caawa qof walba oo Soomaalinimo ay ku jirto ee damqanayo.
Ee hooyo dhashay, ee xaas qaba, ee gabar dhalay, ee la dhalatay, eena u dhaxda, waxaan leeyahay caawa haloo istaagay sidii hooyooyinkeena iyo gabdhaheena ugu gurman laheen oo raggaas wax badan ugu qaba lahayn. Soomaaliya maanta heer waxaa maraynaa cooradii gabdhaha iyo maamooyinka anshaxumo iyaga oo ah baraha bulshada la keena. Taasi wasiirka dhadhamiska ma yeelaya, mana aqbalaya. Gabarey, adiga waxaada ilaasha, adigaa kula hadla. Hooye haddii aad taa cooradaada ilaasho, adigana wiilow waxa aad soo duubays jooji, haddii kale taystaa kugu dila. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa xarunta Sofak Health Center oo aad ka helayso dhakhtar khibrad wanaagsan, ilkaha digirka, xirista ilkaha, dhakhtar u taagan inuu u adeego dhammaan qof walba oo ilkaha ka xanuunso ama goosaha. Qaybteeda Baydhabo waxay ku taalaa xaafadda Bardaale, inta u dhexaysa bangiga iyo baar lagu baxsi, kasoo horjeedka daarta weyn ee Dahabshiil.
Kale qiimaha ilka xirista xarunta waa raqiis, qiimaheeduna waa $10 oo keliya. Nadiifsoy ilkaha, qurxisoy afka, kin qurux badnaadoy, kin arafoy, nadiif ka dhigoy. Xarunta hadda deer nambarkana may saaran yahay shaashada. $10 oo nyaanyo oo gaagabale leefooda ka aamas yaa ilkooga ay infil darnaaday, ilkooga qurxisoy, qurxisoy, ilko qurux badan sheendoy. Hoo kale maa tookal la kiil qaadade. Nambarka shaashada ka muuqda kala xiriira. Anii bahanjeeda Baydhabo ilkoogay sida iyo sida ka daran afado intii qurux inagdaan han hamar roogan oo ilkoosha dhadheerka oo diimow kala ka aalamna siinsheene.